Gantaalkii ugu cuslaa ayay mucaaradka Soomaaliya caawa ku dhufteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hoos jiro Villa Soomaaliya, sidoo kalena awood isbiday, diiday inuu talada dalka dhexda soo dhigo. Mucaaradkiina waxa ay tageen Kismaayo, maantana halkaasi waxa uga furmay shir xasaasi ah oo lagu cuuryaaminayo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka bilowgiisaba waxaa hadlay jilba culustii sida madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Shariif Sheekh Axmed hogaamiyihii madasha, iyo sidoo kale xubno ay ka mid yihiin axsaabta siyaasadeed ee dalkan u diiwaan gashan, weliba kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa aan ku jirin ee iska diiday nidaamkiisa inuu wax la qaybsado. Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa ka mid ah oo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ku biiray kana toobad keenay intii uu la shaqaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed uu ka gadayey doorasho qof iyo cod ah. Ila daawo marka hore Shariif Sheekh Axmed oo furka tuurtay, sidoo kalena yidhi: "Xasanow, gacanta ayaa lagaa soo qabanaya, haddii aad walaalkay tahay xitaa kaama yeelayo in aad Soomaali awood ku maquuniso, keligii talisnimo liiskama yeelayo," ayuu si bareera u yidhi Shariif Sheekh Axmed. Ila daawo muuqaalkan.
Oo dowladda mandatekooda uu dhammaanayo, u baahan inaan isla garanno sida aan dowladda ku xigta u dhisanayno. Taas marka waxay ku xiran tahay talada dadka Soomaaliyeed, waana sida aan aayadda ka fahmayno. Taas halkaas aan uga gudbay. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii waxay jeclaa lahaayeen maanta dowladnimadu meesha hadda ay joogto meel ka fiican inay joogto, laakiin ma suuro gelin. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka inta ugu
Ila daawo dhinaca kale Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin u dirayo, sidoo kalena leh: "Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo wacaya maalinta beritaha Kismaayo, iska soo xaadiri, haddii aad diidana Villa Soomaaliya ayaa lagugu soo gelayaa, weliba dagaal iyo wixii aad ku bixisay Farmaajo." Ila eg.
Saaxiibaday oo hogaaminayo samata bixinta Madaxweyne Shariif oo moolaha igu soo booqday oo ii soo jeediyey inaan samata bixinta ku biiro, waan idinka khaldanaa inaan idinka diiday markii hore. Xasan xagtiisa waxba ma jiraan, waa laga soo laabtay. Aniga sida oo maaragtay aada og tihiinba.
Waa yaaban tahay, laakiin weli sheeko fara kama qodna, waa faanoole iyo fara kama qodna. Macnaha waxaa ku hayaa codod iyo sidoo kale hanjabaad iyo mucaaradkii oo markaan u bareeray dagaal toos ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca kalena ka welwelsan waxa ka soo socda Kismaayo. Maxay ka goyn karaan go'aanada ka soo baxaya shirka Kismaayo ka soconaya siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha masiiriga ah ee la isku hayo sida doorashada iyo sidoo kale dastuurka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Daawade, waxaan eegeynaa wararkaasi oo dhan iyo Kismaayo maanta waxaa ka jira. Soo dhowo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo daraato waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland kusii qulqulaya xubno wufuud ah oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa ugu dambeeyey oo halkaasi gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaareyaal ayaa gaaray oo ay ka mid yihiin Khayre, Rooble iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa tegay xubno kale oo horey wasiire usoo noqday sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaano iyo sanatare ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray, iyo sidoo kale Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo weliba ciidankiisii horey u wata. Jubbaland si gaara Axmed Madoobe oo aan sharciyad haysan, lagu muransan yahay doorashadiisii, ayaa martigelinaya shir xasaasi ah oo aayaha Soomaaliya looga tashanayo, weliba go'aano looga gaarayo masiirka dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Shirka galabta ayuu furmay, biri ilaa iyo saa dambena waa uu soconayaa. Kadibna waxaa qorshuu yahay in laga soo saaro warmurtiyeed wadajir ah, waxaana la rabaa in si toosa loogu dhawaaqo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mas-uuliyiina ayaa maanta kelmado jeediyey Oo hordhac u ah shirka ayaga ayaa furay. Berita iyo wixii kasii dambeeyana waxaa la dhegaysan doonaa dadka halkaasi xaadirka ku ah kelimaadkooda, kadibna waxaa la qori doonaa go'aano ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo tiimkiisa weli waxa ay wadanayaan sheekadoodii beenlahawsiga ahayd ama sheekadoodii madhalayska ahayd ee ku aadanayd hirgelinta doorasho qof iyo coda, oo 25-ka bishan waxa ay rabaan in gobolka Banaadir ay ka qabtaan doorashada golaha deegaanka, shacabkana ay u dareeraan doorashadaasi iyo codbixinteeda. Xasan isaga ayaa shalay boorsooyinkiisa usii watay Jubbaland xilligii uu mucaaradka ahaa, weliba la dagaashanaa dowladdii Farmaajo. Maantana waxa uu diidan yahay waxa mucaaradkiisu ay samaynayaan. Waa la yaab. Farmaajo ayaan tegin shirkan Kismaayo ka soconaya, inta kale waa ay tageen. Weliba Farmaajo waxaa suurtagala baa la leeyahay in si kedisa uu ugu biiro, laakiin annaga ma xaqiijin karno. Bal waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo maanta wixii Kismaayo ka dhacay, weliba hoolkii shirka uu ka furmay. Waa la yaabay. Weliba codad sira ayaan ku hayaa oo aan ku daarayaa qeybaha dambe ee barnaamijkan, laakiin aan ku horumariyo Shariif Sheekh Axmed. Shariifka qaranka ayaa loogu yeerayaa waqti xadarkan. Waa ninka la awood dhiganaya, weliba la gar dhiganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka diidaya wax walba. Xasan shalay haddii uu ku jiray mucaaradka, weliba boos muhiima u taagnaa, isagana ay ku socdeen, weliba majaraha iyo taatikada uu hayay isaga, maanta Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaasi oo dhan la wareegay, gacantana ku dhigay. Ila daawa Shariif Sheekh Axmed, kadibna waxaa xigi doona xubno mas-uuliyiina oo Axmed Madoobe uu qayb ka yahay iyo sidoo kale Deni.
Dowladnimo waxay ku dhisan tahay dastuur iyo heshiis qaran. Sidaan wada ognahay, waxaan wada ognahay dastuurkii xaaladiisii meesha ay marayso. Asbaabta keentay dastuurka in la bedelana waa in la helo xanaan gacan maroojisa oo aan xalaal ahayn oo lagu joogo xukunka. Taas ummaddaani hadday aqbalayso, maanta xaaladdu sidan ma ahaateen. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno madaxda qaranka inay ka soo laabtaan aragtidaas, u soo laabtaan wanaagga dowladnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo kow iyaga mas-uuliyaddooda ah. Sida Madaxweyne Axmed oo sheegay, madaxweyneha annaga wax shaksiya nagalama dhexeeyaan. Dhammaanteen waxaa nagala dhexeeya shaqo qaran. Mas-uuliyan aan shaqo soo ahayn, xildhibaanaan nahay, waxaan ku jirnaa baarlamaanka, waxaan aragnaa khaladaadka dowladda maalin walba ay gelayso. Waxaa ugu dambeeya oo hadda ka socda magaalada Muqdisho oo lagu sheega doorasho ayaan xogyaal u wada nahay. Waa jeclaalahayn maanta magaalada Muqdisho doorasho xura oo xalaala oo qof iyo cod in laga qabto, laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo hanweynaana la qalloociyey, maantana qora caaradiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamad su-aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay kasoo fiyoobaan inay kasoo bogsanaayeen. Arrin fiicanna maaha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku baranay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aan. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo is-ogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo fariinta aan dirayna annaga, taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaadho. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ku faanto, ku diirsato, Xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne aad iyo aad buu umahadsan yahay, wuxuu xusay.
Golahani oo markii hore asaaskiisu ka soo bilowday Nairobi, kulankaana uu lahaa midkii lagu gunaanadayey, muhiimadiisu waxay ahayd xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku jirto iyo sida ay maanta ku socoto, inayna ahayn wejigii dowladnimada Soomaaliya asaaska u ah. Waxaa la yidhahdaa dowladda saddexaad waxay kasoo bilaabatay marka laga tago dowladdii hore ee 60-kii ilaa 69-kii iyo dowladdii kacaanka. Wejigan saddexaad ee Carta ka soo bilowday, waxaad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya waxay asal u ahayd ama ilaa waqtigaa lagu soo waday dib u heshiisiin, xallin khilaafaad, aduub iyo dowladnimo la uruurinayo. Yaa waxay ahayd bayska dowladnimada maanta halkaan aynu soo gaarno. Waxaa asal u ah kugusan kugusan, isqancin, isqadarin, wadatashi iyo wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii la isugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor, xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isu xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin dowladnimadu waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqankii inaynu iyada ku dhaqanno, taasaana maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabiinayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax ma aha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hadlaan. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha, isagii madaxweynaha ahaa waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360% buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin, waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaarayeen iyo hadalladu meelaha uu gaarayeen dhinaandhirintu ilaa markaa dambe laga gaaro dowladdii soo qatimo kumeelgaarka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodana banaankaan ka joogna markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax sameynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyno shalay wixii la soo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadanno sidanaan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso Soomaaliya meel hore ka bixin lahay. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda uu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirka ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof indhala-aan. Sidanaan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayay, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waqtiga dhimanna la garanayo.
Laakiin hal khatar baa ku soo biirtay 13-kaas sano wixii ka horreeyey, 10-kii sano ka horreeyey, oo ah in loo bareero in la yidhaahdo sharciga ma shaqaynayo, oo la yidhaahdo isteedyada iska jooga. Runtii Puntland 27 sano madaxdu marmar waa iska jeceshahay inay loox jiitaan, laakiin shacab dhahaya maya maalin kuma dirsan kartaa. Maxaa u diiday isteedyada hadda taagan inay iska joogaan haddii siyaasiyiintii iyo shacabkii degaankaas? Maxaa u diiday inay yidhaahdaan sharci darro kuma wada joogi karno? Maxaa yeelay darro ku wada joognaa.
Waxaan xasuusan Soomaaliya ayaan xasuusan doonaa haddii Ilaahay oo ah marxalad aan kasoo gudubno oon fiicnayn inaan dib ugu noqono.